Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa soonkan soonkiisa kale inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab, cibaado suuban, caqli toosan inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu naga aqbal. Ilaahayow rabbiyow, salaada iyo soonka iyo sadaqadan la baxayna bishaan Ramadaan ilaahu naga aqbal, insha Allahu tacaala. Intaas kadib aan u soo jeesano barnaamijkeennii maalmaha kan noo socday ee ahaa in colaad iyo duulaan rabo in lagu soo qaado maamulka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Annaguna haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, mar kastaa waxaan taageersannahay dadka la dulmo ee laga gardaran yahay ayaa mar kastaba annagu aan taageer u nahay, waayo xaqa in la sheegaa waajib mataqaanaa islaamiya oo la saaran waaye, waa faral in xaqa mataqaanaa la tilmaamo. Reer Koonfur Galbeed waa la dulmay, waana la dulmi jiray weligeed, dulinaa ku socday, maantana dulankiiyo qaawanaas yimid. Marka taas darteedaa keentay inaan mar kasta aan garab istaagno dadka la dulmaayo. Intaas kadib maanta waxaan dhegaysanay hadalkii shirkii jaraa'id uu qabtay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, xafidahullah leenahay, Ilaahay ha xafide. Ilaahay ha xafido ayaan leenahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Loogadaas meesha ii saaran aada u jeedaan waa loogadii RRA waaye. Marka saas darteed ayaa halkaa u soo saaray ururkii RRA ee wax iska caabinta. Waa nool yahay, waana joognaa, waana taagan yahay. Marka nin gardarana ma guulaysto. RRA deegaankoodii iyo dhulkoodiina u dagaalamayaan, dhul kale iyo deegaan aysan lahayn uma socdaan. Saas ay tahay na waa ku nabadgel la'yihiin. Waa dadka ugu nabadda jecel, waana dadka ugu soomaalinimada jecel, ugu soomaaliyeysan. Shirkii jaraa-id ee Cabdicasiis Lafta Gareen maanta uu ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka soo qaato hal qodob, inaan ka soo qaato oo qodobkaasna aan waxaan rabaa inaan macneeyaan rabaa. Cabdicasiis wuxuu maanta noo xaqiijiye, uu yidhi dowladdii iyo al-shabaabkii inay isku milmeen. Wuxuu sheegay in ciidan jooga Qoryooley lala soo hadlay, la yidhi Buurha Kaba aada, yidhaahdeen annagu Buurha Kaba meelaan umarra ma jirto oo nimankii shabaabka ahayaa noo dhexeeya. Waxaa la yidhi shabaabku waa lala hadlaahe, meeshaas mara. Kuwa kale oo Diinsoor joogana meeshaas tagaa layidhi, shabaabku waa lala hadlaa. Waxaa weeye hadalkaas Cabdicasiis waa run. Al-shabaab iyo dowladdu inay isku milmeen, inay wada shaqeeyaan, in cilaaqaad ka dhexeeyo, inay shaqada wada qabtaan, waa xaqiiq waay, waa xaqiiq. Waxaan rabaa inaan u soo deliishado dhowr waxyaabood oo dhacay ayaan rabaa inaan u soo deliishado. Waxaan ogsoonnahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tababartay, qaar Turkiga laga keenay, qaar Eritrea laga keenay, qaar meel badan laga keenay, in Xasan Sheekh markuu yimid in ciidankaasu la laayay. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato Cows Weyne ciidanka la geeyo kale, ayagoo ciidanku ay dhahayaan war meeshaan mataqaanaa kuma fiicna, istiraatiijiyad dagaal ma ahana. Waxaa la yidhi meeshaan jooga oo jooga. Halkii haddii la geeyey, hubkii ay wateen iyo cadadkooda la siiyey al-shabaabka la siiyey. Isla markiina waxaa lagu soo qaaday weerar ciidankii la dejiyey Cows Weyn.
Dhowr boqol oo wiilaha ku dhinteen. Waxaan ogsoonnahay in isgaarsiintii laga goostay. Waxaan ogsoonnahay in gurmudkii laga goostay. Sidaasoo kale soona Dhuusamareeb ciidan la geeyey, sidaasoo kale loo xasuuqay. Dhulkan kale, Aadan Yabaal iyo mataqaana Masaajid Cali Guduud iyo waxaasoo idinla, waxaa waaye ciidamadii saa loogu shirqoolaya. Markhaati cad ayaan ka nahay in lagu shirqoolay. Aan Xamar nimaadno, aan Xamar nimaadno. Xamar waxaan leeyahay hotelkii Rose ee u dhowaa Villa Soomaaliya, markii odayaashii iyo siyaasiyiintii beesha Mareexaan ay ku shiraayeen, waxaan ogsoonnahay in weerar lagu soo qaaday oo kooxa Shabaaba ay weerar ku soo qaadeen. Hotel Rose wuxuu ku yaallaa madaxtooyada geeskeeda ku yaallaa, madaxtooyada afarta kore isbaara ka taalla, biraa ku xiran. Isbaaradii birta tiilay 15 May iskuulka ama meeshii Shareem Xaawataako ay ku tiilay, jeegboontigii yiilay, nimankaa Shabaabka waa lasoo dhaafiyey. Ogow, ciidanaa joogaya, bir baa taalla jidka ku go-an oo baabuurkii maraya markii la aqoonsado laga qaado, inta kalena birtaasaa ku xiran. Shabaabkii inta lasoo birta laga qaaday oo lasoo waday yaa hoteelkii odayaasha Mareexaan ay ku shiraayeen yaa la soo geliyey. Waxaad ogsoontihiin inta qofada lagu dilay. Ninkii wasiirka ahayo Mareexaan waxaad ogtihiin inuu derbi ka booday, ilaa iyo haddana mataqaanaa uu lugtiisa aysan weli kabmin oo biro wato. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, u sheego hoteelkii Alxayaad ee isgoyska lambar 4 ku yeel ee beesha Mursado ay lahaayeen, waxaan ogsoonahay in Shabaabka lagu soo hoggaanshay ay soo galeen, in dagaal ka dhex dhacay hoteelka dhexdiisa, Shabaab muddo ku dagaalamayeen. Waxaan ognahay in ciidamo la keenay oo lidi ciidankaasu waxay la dirirayeen Shabaabka. Hoteelkii madaafiic ay ku garaaceen, la burburshay, dhulka la dhigay hoteelkii. Nimankii Shabaabkana tartiib loo bixiyey oo laga saaray meesha. Raggii meesha yimid oo Mahad Salaad ugu horreeyo, in ciidamadii hoteelkii galay asoon qofna ka dhiman haddana la sii daayay. Ujeeddaduna waxay ahayd, rabaa inaan idiin sheego, qasadkana idin waxay ahayd in beesha Mursade ee hoteelada Xamar kula ah in lagala dagaalamo dhaqaalaha oo ay noqdaan dadaan dhaqaale haysan oo loo tali karo. Ujeeddadu intaasay horta ahayd. Marka dhacdooyin badan oo dhici jiray, amni darrada Muqdisho ka dhacda, qaraxyada dhici jiray, inay kooxdan hadda talada dalka gacanta ay ku haysa inay mas-uul ka ahaayeen, qof kastoo Soomaaliya ayaa markhaati ka ah. Ayagu iyo Shabaabkuna inay isku milmeen oo ay far qura yihiinna waa tan maanta uu Allah xafide Madaxweyne Lafta Gareen uu caddeeyey. Annaguna waa ogeyn, waa ogeynoo ciidamada Soomaaliyeed sida loogu laaya furumaha yaan ogsoonnahay. Xasan Sheikh maalintuu yimid ilaa iyo maanta ciidanka Soomaaliyeed ee la laayay, la xasuuqay, dhowr iyo toban kun oo askari ayay kor u dhaafayeen iyo saraakiishii waxtarka aheed wax lasoo tababaray. Waxaan ogsoonnahay baabuurtii qafilan ee beebayaasha ahaa in loo gacan geliyay. Waxaan ogsoonnahay in hub iyo rasaas la siiyaan ogsoonnahay oo cad ayaan ogsoonnahay. Howshaasna kuwii wadana waa la yaqaanaaho. Waxaa ka mid a ninka ilahay TikToka ka mida oo wasiirka gaashaandhigga markaas ahay, iyo inta kale oo la halmaasho ee aan naqaano, sida mataqaanaa Mahad Salaad oo kale oo aan ogsoonahay taliyihii nabad sugidda. Marka waa wax cad inay Shabaab iyo dowladdu isku milmeen oo ay mid yihiin oo ay wada shaqeeyaan. Waa taas weeye heshiiskana uu yahay. War intaan joogno qarax naga dhaafa, haddaan meesha ballayno sheekadii bilaaba. Markaan ballayno meeshii noo bilaaba sheekada aan bilaawno, qaraxyada aan bilaawno. Taasi marka waa wax cad, Soomaalina ee markhaati ay ka tahay, dadkuna ay ogaayeen. Maantana uu caddeeyey Lafta Gareen uu caddeeyey sababtu ay tahay ciidan dowladda oo hubaysan inay ka soo baxaan meesha la leeyahay Qoryooley oo ay Buurha Kaba yimaadaan oo ay Shabaab soo dhex maraan oo ay ku dhex badbaadaan ayay waxay u tahay adilo u tahay. Markii sarkaalkii la wacay oo yiri, "Annagu xaggee marnaa? Ma Shabaabkaan dhex mari karnaa? Waa la dilaa." Markaasaa la yidhi, "Maye, annagaa la hadlayna, dhex mara."
Kuwii Duunsoor laga keena saasay ahaayeen. Shabaabkani dhexmara ayaguna saasay usoo dhex mareen. Maxaa meesha ka cad? Waxaa ka cad wada shaqaynta Shabaab iyo dowladdu. Annagoo aan hore u sheegi jirnay oo aan dhihi jirno, nimankaan Shabaabka la shaqaystaan ogaada, war nimankaan ogaada, oo aan hadda idin soo qaatay dhacdooyin badan oo Xamar ka dhacay in dowladdu ay Shabaabka ka mas-uul ay ka tahay oo ninkii ay rabaan inay qarxiyaan ay u adeejiyaan. Horena waa u ogeyn, horena waa u ogeynoo wixii ka dhacay Hotel Saxafiyaan ognahay oo lagu qarxiyey saraakiishii ciidamada xoogga Soomaaliya iyo xildhibaano Xasan Sheekh mucaaradku ahaa in lagu qarxiyaan ognahay. Hadda kahor wixii dhacana waa la soconnaa. In wada shaqeyn ay ka dhexayso Xasan Sheekh gruubkiisa iyo Shabaabkuna wax qarsoon, wax qarsoonna ma ahan. Soomaaliduna waxaa leeyahay horta maanta ha ogaato, ha ogaato, Ilaaha idinku dhaashay. Waxaa duulaan lagu yahay magaalada Baydhabo, duulaan lagu yahay. Waxaa la soo kaashaha oo gacan la weydiisaha iyo tabar Al-Shabaab inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo oon caawa halkaan idinkaga caddeeyo. Habeen dhoweyd magaalada Baydhabo koox yaroo Shabaab inta soo galeen ayay meel bamba ku tuureen, waa carareen. Isla markaas daqiiqadaas ay bambada tureen oo ay ka carareen, meesha ka carareen, waxaa ogsoon tihiin in nimankii dowladda afhayeenada u ahaa iyo kuwa lacagta ay siiyaanoo ku jira, muxuu ahaa, YouTubeyada ka soo hadla iyo Facebookada ka hadla, inay hal mar qora ay bilaabeen: Baydhabo dagaala ka dhacay, haa, Lafta Gareena la weeraray, dagaalku waa socdaa, mucaaradkaa galay. Waxaa cad marka nimankii Baydhabo weeraray inaysan mucaarad ahayn oo ay ahaayeen Shabaab bamba tuuray. Inay sheegtaan arrintaas iyagoo ay sheegtaan oo ay yidhaahdaan mucaaradkaa weeraray, waxaa iyaduna taas ay markhaati ay ka tahay inay Shabaabkuna ay iyagu leeyihiin wada shaqeyn ka dhexayso. Baydhabaa duulaan lagu soo yahay. Baydhabo haddii duulaan lagu soo yahay, Baydhabo iyo Buuraha Kaba dhexdooda Shabaaba ku jiree, maa Shabaabka lala diriro? Baydhabo, Buuraha Kaba iyo Xamar dhexdooda Shabaaba ku jiree, maa lala diriro? Maya, lala diriri maayo. Ciidankaana soo daldalaya waxay soo dhex marowhayaan Shabaabka. Asaa Baydhabo ra lagu weeraro, maa lala diriro Shabaabka mataqaanaa jooga, mataqaanaa, muxuu ahay, Kabaherig iyo jooga, maa lala diriro? Maa lala diriro? Ma lala diriraayo. Isbahaysiyaa ka dhexeeya. Berri bay rabaan inay ayaga iyo mucaaradka iyo Shabaabkoo wada socda inay Baydhabo duulaan ku qaadaan. Wax cad waayo, markhaati madoonto ah wey. Lafta Garana maantuu sheegay. Ninkii moogow hadda ogow, kii aan hore u ogaan waa ogaaba, annagu waa ogeyn, horena waa u ogeyn, maantana waa caddahay in Shabaabka lala shaqeeyo. Weligeenaan sheegi jirnay, markhaatina Soomaalida ka noqoto insha Allahu tacaala. Waana bixi. Reer Koonfur Galbeedow, gacmihiina isqabsada, iska difaaca cadowga idinku soo socda. Waa ku salaamay walaashay Rawdo Nuur, waa ku salaamay walaashay Indhadeeq, waa ku salaamay. Iska dhiciya Xasan, iska erya. Waxaan sugaynaa oo aan sugaynaa dibiga jaallahaan sugaynaa, dibiga jaallaha aan sugaynaa, bal inuu geesa leeyahay dibiga jaallaha iyo inuusan geesa lahayn haddaan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacaana wanaagsan dhammaantiin.